Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed meel kasta joogto, waa idin salaamay. Waa odaygii 60 jirka ahaa. Wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyan dhaha, ayaa halkan Maraykanka ka kaxeeyey carruurtiisa, dalkii buu geeyey. Wuxuu rabay dadkoodii iyo diintoodii iyo dalkooda inay soo bartaan, meeshuu geeyey. Markaan dee halkaan uu ka shaqaynayey, lacag badan uu diri jiray, xaaskiiba xagga joogtay. Markaan dee carruurtii lacag badanaa ku baxay sooma, iskuulladii iyo madaariistii iyo mataqaanaa dugsiyaashii lacag badanaa ku baxayso. Marka ileen carruurtan waa badbaadinayaa ninkaani. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa kula talinaya carruurtiisa inuu meeshan ka kaxeeyo oo badbaadiyo. Marka dadkiisba waxay ku yidhaahdeen, "Niyahow, waxaad yeelaysaa adigu nin sheekh baa tahay, wadaad baa tahay, carruurtaada cisho. Carruurta meeshaan dhibka oo qoraxdan iyo dhibaatadan iyo maxaa ugu haysaa? Ileen dadkaani lacagtii faraha badneed oy heli jireenaa ka go'day moogta." Markaas waxay la imaanayaan carruurtan, "Adigaa sheekha, adigaa sheekha, mataqaanaa, alxamdulilah, diinta adaa baraya, carruurta meesha maxaa ugu haysaa?" Markaas wuxuu ku yidhi, "War qurbaha sheekh iyo shariif ma kala laha, sheekh iyo shariif ma kala laha meeshaas. Waxaa weeye cunugaada maxaa la yidhi, yani biyo kaa badan iyo dad ka badan waa ku qaadaan sooma. Marka meesha dhaqanka yeelaa noocaas, carruurtan ilaa maskaxda u kala furo oon diintooda baro, dhaqankooda baro, Soomaalinimada aan baro, oo dadkoodii ayeydooda iyo dadkii abtiyaashu adeerko aan baro, ani ma celinayo." War warkii oo kan, walaalaha sharafta leh, odayga Soomaaliyeed oonan joogin sanad yaa la yidhi noqo. Nin aqli badan buu ahaa isagana. Muxuu suubiyey? Wuxuu suubiyey xogoo dee mataqaanaa nolosha waa iska adkaanaysa Afrika markaa joogto moogta, sababtoo cid ku taageeraysa malaha. Shilmaadkiiro dowladda meeshan kugu taageerto carruurta lagu siiyana malaha. Markaan waa nin xalaal quudata ah oo dadka barkiisa aan ahayn oo dee mataqaanaa aan dowladda aan dhacaynin weeye. Wuxuu soobiyey, laba dhul buu lahaa, laba guri waaweyn buu lahaa. Guri buu gaday. Marka guri buu gaday. Guriga asaga markaan waxaa ku dhegay dadkiisaa ku dhegay, "War guriga ha gade, war carruurta mustaqbalkooda weeye, war walaalayaalow." Marka ninkaas asaga oo Soomaaliyeed waa ninaan aanay aqaano. Wuxuu isbarbar dhigay, wuxuu yidhi, "Dhegaysto," yidhi, "inaan carruurtayda dalkaas ku celiyo, mataqaana aan ka keenay qurbaha ah, oon dhaqankooda aan ogahay, diinlaanta taal aan ogahay, oo iyo cayr inaan ku celiyo saacaddan aniga mataqaana meeshaas ku celiyo oy shilimaad jiro carruurta liigu siina aan u xeesho, iyo inaan gurigaan gado aan isbarbar igu dhahay." Marka waa isbarbar dhigay. Waxaa ii soo baxday inaan guriga gado inay sahlan tahay. Guri weyn oo villa u dhisay yuu yiri, "Gurigaana u gadayaa, lacagaan meel u dhigayaa, gurigaanaan ugu bixinaya dugsiyaashooda, iskuuladooda iyo waxooda dhan." Markaan len odayga ma ogtahay carruurta inuu la joogo la waqti la qaato. Marka meeshaan uu Maraykanku joogi dee waqti badan ma hayo. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaa dadka halkaas joogo, dalkeeni joogo, dadkeeni annaga aan biilayni ah, naxariis inay ku yartaan idiin sheegayaa. Wiilkii qalalahaasaa la gelay, guriga ma gadaysid. Dadkeena waa iska taqaanaa ma ogtahay, badanaa waxaa lagu qoraa ama hooyadii ama abtigii ama walaalkii guriga lagu qoraa. Guriga markaas iyada ayaa ku qoran, waxaa ku qoran mataqaanaa abtigiisaa ku qoran, si uu ii sheegay abtigiisaa ku qoran. Markii oo kooban waxay noqotay gurigii inuu laaluush dhiibo, inuu laaluush dhiibo ay noqotay suu gurigu uu mataqaanaa u gato. Wuxuu yidhi, "War guriga aniga walaalayaalow carruurtaan meesha kuma celin karo. War carruurtaada cisho, war adaaba sheekha, war carruurta adaa diinta bari kara, imisaa meeshaas joogto mataqaanaa maasha Allah carruurta cisho." Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, carruurta meeshaas joogto badanaa kuwo badanoo maasha Allah waa jiraan oo dadkooda ay ku dadaalaan maal iyo xoog iyo ay geliyeen iyo xeeladba, laakiin wixii badanaa ma aaminsana, kama dhaadhacsana, kama dhaadhacsana. Marka anina carruurtayda waxaan raba," yiri, "waxaan inay ka daadegto tawxiidkan, inuu ka daadego oo dee sida annaga oo kale ay noqdaan." Wuxuu noqday wiilka abtigiis, asaga abtigu ah, asaga abtigiis inuu laaluushahay noqotay. Marka wuxuu igu yiri $5,000 buu siiyey, $5,000 guriga in la gado. Guriga qaali buu ahaa, $5,000 uu siiyey. Walaalayaal, Ilahay idinku dhaarshay, bal ka warramo. Calaa kulli nin aqli badan uu ahaa, carruurta ma soo celinin, meeshay u joogaan. Markaan bis markuu cabbaar la joogo, Wuu soo noqdaa, wax yaruu shaqeeya, waa noqdaa, lacagtu account u dhigay. Gurigan wuxuu yiri, aninta ayagaan dhisay, yiri, gurigaan aan meesha ka dhisay mar horeba waxaa waaye wax faa'iido weyn iguma jiro. Guriga kale ayuu cid isugu geeyey, familkiisa kale oo dadka asaga la dhashaa guriga kale u lahaa ayuu isugu geeyey. Ragnimadaas ani adiga ma suubin karnay kulata? Mise waxaad leedahay, cunugan qurbo ku dhalay faa'iido ma lahayne, mataqaana anigu halkaasaan u guuriyaa, meeshaasa mataqaana aan gurya ka dhisanayaa, meeshaasaan, masaasaad leedahay oo carruurtaana markaa iska tegaysaa. Marka carruurtan Ilahay waa ku weydiina, anigu waa weydiina agow, ama adi ama dhal carruurtan ama dheh carruurtan mataqaanaa faa'iido ma laha ama dheh ama dhihin, laakiin still waa dhiiggaada, dhacaankaada. Ilahay waa ku weydiina. Ilaahay waa halaaba hadduu rabo. Adi Ilahay waa ku weydiina maalinta qiyaama. Adaa ku dhalay meeshan. Maxaan isku ogeen? Haddaa rabtid inaad qurbaha ka badbaadid, meeshan ha ku dhalin, ha ku guursanin, ka guur. Laakiin marba ku dhashi, waa finish. Marka walaalaha sharafta, insha Allah intaas ayaan la qaybsanayaa. Waxa weeye ninkan okolo Soomaali okolo hala noqdo, ninkan ragga oo Soomaaliyeed okolo hala noqdo oo maasha Allah oo caruurtiisa inta meesha ka kaxeeyey, guriga weyne oo villa meesha dalka ka dhisi uu u gaday, account u geliyey, ku biilaya ilaa ay mataqaana wax ka bartaan oo dad oo odayaal ay noqdaanna uuna soo celinayn. Dadkiisii asaga la dhashina hadalkooda halkaasuu iska dhigu yiri, raalli noqdo. Yaa gurigaan intuu ii yeelo mustaqbal ku haysaan iyo intaan carruurtaydan gaalada dhex geyn lahay, saadan halaabi lahayn, marbaan markaan isbarbar dhigay ani carruurtayda ay dhaamuu yiri. Gaadi saa suubi, saa suubi, beridaan suubi. Haddaad guri dalka kuleedaha ama Xamar, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Nairobi kuleedaha, gad carruurtaada, kaxaysa, account u dhig. Marka bartaas ku mataqaana ku biilo ayagoo diin kuu yaqaano oo waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayn ixsaanan. Ilaahay muxuu yidhi? Waxaan go'aamiyey in aniga bis aad caabudaan, ka bacdina waalidka waxsaan suubisaan. Cunugaada soo xifdi oo diinta yaqaano oo aabba macaana, hooyo macaana, khayr Allah ku sii, waayaha celisi, diinta ay soo bartay, abtigaa naqaana, adeerkaa naqaanaa, ayeydaa naqaanaa, walaalaha dadkeednaa naqaanaa, asagoo ku leh ha kuu soo noqdo. Waa fahan sooma? Marka aayarkoo si fiican u raacayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna qurbaha joogta carruurtooda Allah uu soo joodiyo. Uma soo joodaan, runtii uma soo joodaan. Aad I feel sorry for the children who are born in Western countries, wallahi, because waxa bisoon maalgelinayn waxaa waay dalki. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, walaalaha sharafta leh. Marka waa socodkeena caadiga ahaa. Markasta waxaan ku dhahaa, caafimaadkaada ka fikir. Caafimaadkaada wax kuu dhaamo ma leh. Caafimaadkaada ka fikir. Waa fahanti sooma? Biyo badan cab, lugta badso, cunto healthy ah cun, mataqaanaa iska ilaali waxyaalaha barkooda caafimaadkaada wax u dhiga, u dhimaya, khaasatan markaad dhiig kar iyo sokor iyo aad qabtid, mataqaanaa keliya xanuun. Marka walaalaha sharafta, wiilkan Soomaaliyeed oo gurigiisa gaday oo carruurtiisa xaggaysto, account ugu rido oo meeshaas ku biilaya oo kale Allah naga dhiga dhammaanteen. Inta xanuunsanna xanuunka Allah ka qaada oo sideed oo kale ah. Intii mataqaanaa runtii caafimaad qabtana Allah u ziyaadiya. Marka video waxaan kaa codsanaa ummadda Soomaaliya usii gudbi. Dadaha waxaa laga yaabaa inay ku cibro qaataan oo carruurtooda Maraykan, Yurub iyo Australia ka kaxeeyaan, ku cibro qaataan. Markaan adigan ajraad ka hesha, man dalla calaa khayrin ka faacilihi. Boqolaan aan ku boori oo guryaha Xamar iyo Nairobi, Jigjiga soo wada gadeen oo hadda gurigaan wada gateen, gurigaan councilka wada gateen, carruurtooda intay kaxeeyeen guriga kiraysana, kirada loo dira hadda. Waa fahan sooma? Ajiraa laga yaabaa inaad ka heshid. Marka dir videogan. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.